Dhahaya cadaalad ma helin. Sometimes mar walba waxaan dareemaa inaa cadaalad darre igu dhacdo.
Maya. Maxaa, sug, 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 ha kaa dhex galo hoodo. Maxaa keenay in saas laguu dilo oo saas laguu ceersado? Maxaa keenay?
Waxa keenay bahdil iyo barakicin iyo ilmahayga aabahooda lagu hordilay ooba kuu sheegay.
Bismillah, qalad. Maxay tahay?
Siyaasaddu saaxiib ma laha. Cabdifataax goboltooro ahaay, goboltooro gobolka Hiiraan uu ahaa, ummadda reer Hiiraan uu goboltooro u ahaay.
Waa ogahay.
Fiiri inta ummadow dilo, xawaadlaha kaleeta hau dhibaatay, ma cadnaa walaa xisaaban. Wiilkii agoon Cabdallah ka mid ahaay muxuu ku dilay? Cegel Xaaji oo xilka looga qaaday. Adaa ku weydiiyey, Xaashi Xuseen muxuu ku dilay? Muxuu ku dilay ninkii ogaadeenka masaakiinka oo webiga ku riday? Intaasoo dadaba cadaalad daraa ku dhacday. Saddexda nin oo geedka hoostiisa fadhiya, Xamar gobka janta gudusha hoostiisa, oo Maxamed Cali uu dhahayay gaalaan soo laayay oo gacmaha qoorta ka soo goy, muxuu ku dilay? Walaal, cadaalad darradii kuwaas ku dhacdaa igu dhacday. Laakiin ayagu qof walbaba int asaa dhibkiisa ka hadli karo. Ka soo tag. Aniga Cabdifataax nin maamulow ahay, nin goboltoorow ahay. Asiga shaksiyaantiisa ya shaksiyaantiisa maadaama amarku lahaa asaa i dilay, istaafkiisana iisoo diray. Cid kaloon hayso ma jirto. Nabadoonkayga markaan dhahay isha ka hadalnay, waaba ilma adeerba. Ani naag Faarax Nuura, isna Yabarow Nuur waa. Cabdullaahi Cali Cagweyna laa yamtow gale gabaraad taheen. Waxawaaye annagaa kuu talinay, faataxan kuu maray, sidaada ku noolaa. Siyaasigeenna cadow uu leeyahay, cadowga ha u jibinin. Ya rag badanoo xawaadlaha siyaasadda kula jiray, adiga maarata dad ha ugu soo hormarin, waayo adiga haddaa cadaalad darradaada keento, dadka kalena kulli way imaanayaan. Majida rabtaa inaa nagu furto naagu tolkeeda waa u tirsantaa, kalena waxba kuma lahan. Taasaa la igu jawaabay, noocaasaana Mana i daaweysa ani.
qalad. Waa qalad, waa qalad.
Soomaaliha laga soo hor caddeeya. Aniga caddaynaa wataa, warqad rafaataan wataa, isbitaalka Beledweyne falay caddayntiisaan wataa.
Waa laga qalday.
Laakiin reasonka lay dilay maxay tahay? Ilmaha iskaba dhig, baaboodbo qabiiluu leeyahay.
Waa lagaa qalday, waa lagaa qalday.
Marka Qabiilaa qaadanaysa, laakiin aniga bahdil iyo barakicin iyo dhiiggaygo la xalaashaystaa la isku daray. Way intaasoo dhibaataa la igu geysta ani.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Xawaala ay dili lahaay ama nin kaleeto Soomaaliya waxa ku dhufala si wax u cunaan wax u raadsan lahaayeen.
Wax kale
Laakiin ayaga markay dileen wayba aamuseenba. Waxay xawaalihii la hadleen, waxay leeyihiin gabadhaan dee waa naqaanaa, wayna taqaanaa, hana soo raadsanay. Laba isdisho isma daaweyso. Bartaanaa fadhinaa, waa lay dilay Soomaaliya, waa dilanahay, xijaab ma qaado karo, mara ma qaado karo, waa lay naafay, naafaan ah, ilmo ma korsan karo, in adeerkay ay dilay siyaasad siyaasi maanta ah kulli maxaa rabtaa, jifadii hoose oo qabiilka oo dhan waxay raali iskaga noqdeen in aniga dulmigayga ay ku raaxaystaan oo maalin walba ani halkan ka balanbalo. Xaaw oyna waa raaxaysanaa, marna shiishadaan shidanaya, marna sigaaraan cabaya, marna lifekaana soo furanaya, marba farta lafteydi wixii farxad gelinaa ku dhaqaaqaya. Taasoo aniga horumarkayga taa u fikray saas. Laakiin sababta lay dilo oo dhiiggayga loo baneeyey, ilaa anu dhilana ma ahayn, hanti agoomeedna ma dhicin, guri dowladeedna ma deganayn, guri oo siga lehana ma deganayn. Sababti anoo muslimo shahaadana ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah dhaha lay dilo, dhiiggayga loo banaysa maxay tahay? Iiga jawaaba.
Waa qalad, waa qalad.
Nin horta ee Rooday, ninkaas waa kaa qaldan yahay, waana siyaasi, waana shaqsi, ma fahan? Hadduu dhibkaas kugu dhiga, xawaadloo dhan kuguma dhigin. Hadda si jifa si gaara uu sheegaysay, hadda jifaan waa u qabsan kartaa, laakiin ninkan Alcadaala dhaha xawaadloo dhan uu ku dhawaaqaya, ma fahan?
Waa ku dhagaa Xawaadle.
Horta magaca reerka guud ha dhigo.
Xawaadle sababtoo ahan Cabdifataax yuu yahay, adaan ku weydiiyey.
Cabdifataax diinin hadda xaa dhigaysa hadda.
Kulligeed Markii la yidhaha fiiri, sug, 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 maha Fiiri, fiiri.
Cabdifataax yuu yahay.
Hoodo.
Xawaadle yiri.
Hoodo, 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 fiiri, fiiri, Xawaadle waa badan yahay.
Hadda waxay dhehaysa Roodo, hadda warkaan iga dhex galo, hadda waxay dhehaysa mar dhow aniga jifa si gaara ii dishaa jirta, xawaadloo dhan maahan.
Waa sax, waa maqlaya, way magacaawdabe.
Haa, marka haddii anaga xawaadlayna kala raalli kama nihin, walaal.
Aniga sidoo kale raalli kama nihin.
Haddii aad dacwo
Ka dhex galo Rooday.
Ah.
Ma kaa dhex galaa? Ma hadli karaa?
Hadal, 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 hadal.
Ilaah u tala saaro. Ilaah baa caadil ah, ilaah baa
Waa ka aamusaba, maayada iga haraabahe, waa kuwana.
Ilaah baa xaqaaga kuu soo dhicinaya, ilaah baa kuu jiseynaya. Sabar iyo iimaan yeelo.
Insha Allah.
Casaawajallaa jooga.
Beenta.
Maalinaan maanta ahayn baa lagaga miisayaa.
Sax.
Ah, marka adduunka cadaalad inaanu ku helayna aaminsantaha miyaade?
Ha, qofna hoo dacwoonin.
Alla u dacwo kaliya. Ilaah wax ka weyn male, Ilaah u dacwo.
Wallahi gabtaa waa hadle wallahi.
Waxaa laleeyahay
Mama adduunka waa ku heli haddaad dadaashid.
Ha, haddii kale waa daalaysaa, haddaa qof u dacwooto waa daalay.
Carabkayga fiiri, carabkayga hoostiisay taallaa. Cadaaladda dhamoo la raadinayo carabkayga hoostiisay taallaa oo inaan hadlo oo maalin walba Soomaali aan u sheego in lay dilay, ay dileen ilmaadeerada ee xijaabkii ugu jeexjeexeen oo bahdil iyo barakac lay geystay, oo anigoon criminal gacan ku dhiiglana aan ahayn, dhillana aana ahayn, dhul dowladeedna aana deganayn, anoo mirisoo masaakiin oo walaashooda iyo awood sheegteen yaa halkaana maalin walba la taagana.
Afkaaga
Cadaaladuna carabkayga hoostiisay taal. Haddaan hadlay cadaalad waaba helaybo, soo ma ogid? Ooba lay dhegaystay, saasaa cadaalad ku helay. Anigana xur baan ahoo noloshaydaan sii wadanayaa. Maalinba waxay iga tustaan samaysanayaa, because farxadda qofkaasaa abuurto, cidna farxadda uma abuurto.
Halakii yee kula fogaan, yee kula fogaan abay.
Wax kaa gala ma jirto, taas businesskayga waa waxaan naftayda u samaysanaya, anay iga go'antaa taas.
Waa kaasa.
Cid ee iyo aan kala tashanayo ma jirto, hataa hooyadii aabihii dhalay aana tala kulahayn. Qof weynoo qaangaarana.
Waad salaamay dhammaantiin iyo
Waa laga qaada buraale buraale. Soo dhow walaalkay.
Aad iyo aad mahadsantiin.
Markii heesaana iska shidanaynaa.
Marka adi iska baashaal, waxaa arad samey, laakiin ninkaa reerka u tubaraacayo, reerka xawaadada u tubaraacayo, tubaraac ka daali ninkaa.
Alcadaala xur waa afkiisa halkaas kale.
Ma tubaraaci kara adi xawaadlaa tahay, xawaadlo cayn kartaa ku
Waxyar mudigala, mudigala, haddaba mudigala, mudigala.
Maba rabo inaa
Nin horta mid baad ii sheegaya, qabiilka Xawaadle aniga nin oo igaba xigtiin waa dad ila dhashay, Soomaalinimo aan wadaagno, laakiin gabadhiina qol soo furatay intaa u timaadiin ma siboodgaraynaysin. Ay dhashay Xawaadlo, anuu idinka dhaafsanaya. Who I am oo waryaal cadaala qofka la hadlayo, sawirka ii saaran fiiri, adeerkii baa ii saaran. Niyo Soomaalina marka ismudi kale inaad raado raalli ah.
Alcadaalow fiiri.
Soomaalinimo markii la yiraahdo ninka ay ka bilaabataani waayo, laakiin dayuus dayuus dhalay oo makhnuud ah oo in adeertiis tixgelin waaya ama walaashiis maarata si fiican oo la hadli waaya, aniga niyo Soomaalinimo ilama wadaagayo. Sawirkaa fiiri, who I am.
Waxaan oo qorankaa dhaga wadnay.
Niyow sugaanaa u jawaabayo, sug. Alcadaalow, muu maqashaa?
Nin Xawaadle ciileen waa kan.
War isug adige, Alcadaalow, mii maqashaa?
Yar yarka oo Beledweyne degan waa.
Wadhe waa ku maqlaa, brother.
Niyow, aniga ilma adeer iyo waxaas ma aqaan, faata adiga haddaa aaminsana walaalanaan, aniga wax aa walaalanaan fahminoo ma jiraan, Soomaalinimadaa naga dhexayso.
Aday kuu taallaa.
Adiga haddaa cuqdadaysan tahay oo 91-kii lagu gumaysan jiray, haddaa magaca Xawaadle ku siqsiqaaday ku dhibaysaa. Aniga ilaa hadda waa kaa baawur sarreeya.
Midaa ku sheega, brother, adoo raalli ah.
Baraada maahana, aniga sawirkaygaas
Gabadhan Xawaadle oo maaragtay qolkeeda aan martida ku nahay si boodgaree haddaa Xawaadlo tahay, haddaada makhnuud dhale oo diyuus aad ahayn, gabadhaas si boodgaree, caawa libaax ku dhufo ama diyaarad ku dhufo.
aniga gabarta fiiri. Gabartaan iga mixitid, fiiri, gabadhaa iga mixitid waa in adeertay, wax allaale waxay u baahan tahay xataa u diri kara aniga.
Beenlow.
Laakiin adiga qabiilkan tubaraaciisa waxaa iska daa
Beenlow dhalay oo makhnuudaa tahay. Walaashaana ma jeclid, beenaa sheegaysaa.
Markaas adiga waxa qalbadaada ku jiro wallahi afkii taagan kowdhi maagaabnimada iska daaniyo nin la ciilaatee reer dhan aa maanta ku dhan ku dhegantaa.
Ilaahay bay tiisa tahay. Haye, mudi kala hadle.
Waa in salaam, codkana waa i xiran yahay.
Mudiga.
Waa laga qaada caaliya.
Soomaaliya midaa rabaa inaan idin wadaago.
Soo dhow gabadha siiya, gabadha siiya.
Walaasha soo dhowo, soo dhowo.
Alcadaala midka wata midaan leeyahay, dhegeysta wax yar isuga.
Caliya soo dhowo baa. Caliya soo dhowo baa, soo dhowo.
Alcadaala waa dhowahay, waa mahadsanta horta. Alcadaalo mid baan ku leeyahay.
Ayo.
Xawaadle afar qof maahan, waa qabiil weyn oo sharaf leh.
Ilaahay badshe, Ilaahay badshe Qoomiyad waaye.
Aan kula hadla, bal fariiso meel wax yaraado raaliya.
Ku soco, ku soco. Muda ku galaa, ku soco inaad.
Because awood uma lihi saa u qayl.